Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano oo gacanta ku dhigay konayo gaadiid militari ah ay leeyihiin ciidanka Etoobiya. Tirada gaadiidka ay qabsadeen jabhadda Amxaarada ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona fadeexad weyn oo ka dhacday magaalada Jigjiga kadib maanta intuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uusan tagin Jigjiga oo wadada lagu dhaqayo biyo, iyadoo u baahanyihiin shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogo iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa iyo safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tagay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo diiday in ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan magaalada Kismaayo, kadib markii Jubbaland ay sheegtay inay diyaar u ahayn in ay wadahadal la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo culus ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada kale ee maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share garey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa gacanta ku dhigay kolonyo gaadiid militari ah oo Etoobiya leedahay iyo agabkii ciidanka ay wateen. Ciidamada jabhadda Amxaarada ayaa baahiyey muuqaal ay ku muujinayaan ilaa iyo dhowr iyo toban gaari oo ay leeyihiin ciidanka federaalka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay jab weyn oo soo gaaray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama agab muhiim ah sidoo kale gaadiid gaashaaman ay la wareegay jabhadda Amxaarada. Dagaal lagu hoobtay ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada Amxaarada, waxaana la sheegay tani ayaa la sheegay inay tahay jabkii ugu weynaa ee soo gaaray ciidanka federaalka Etoobiya. Gaadiidkan oo gaaraya ilaa dhowr toban gaadiid oo dagaal ah oo isugu jira qiimays kala duwan iyo agab ciidan ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada muujinayeen in ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano ay halkaas ku soo bandhigeen, islamarkaana sidoo kale ay qabteen ciidankii saarnaa. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid dhabarjabku noqonaysa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, maadaama uu weli tabar u laayahay dagaalada ka aloosa gudaha dalkiisa ee jabhadaha Amxaarada iyo sidoo kale Tigree. Waxaana tallaabadan ay imaanaysaa xilli maalmo ka hor ciidanka jabhadda Fano ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Waalo, iyadoo ugu muhiimsan tahay magaalada caasimadda gobolkaasi ee Waldiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadda wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo mid militari oo kaga imaanaya kooxaha jabhadaha ee kasoo horjeeda hab maamulkiisa. Dhowr booydood oo biyaha ayaa maanta lagu dhaqay wadooyinka Jigjiga si loogu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya dhowr booyad oo biyo ah kuwaasoo lagu dhaqay wadooyinka si loogu soo dhoweeyo waddo nadiif ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Biyaha lagu dhaqay wadooyinka ayaa waxaa u baahan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid fadeexad ku ah madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, islamarkaana uu si diiran ugu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, maadaama shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo qeybaha kale ee dowlad deegaanka Soomaalida u baahan yihiin inay helaan biyo ku filan, islamarkaana deegaano badan oo ka mid ah dowlad deegaanka laga soo sheegayo biyo la'aan. Waxaana maanta magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa safarkiisa ka bilaaban doonaa magaalada Goday oo uu dhagax dhigi doono warshadda bacriminta ah oo ku baxaysa lacag dhan 3 bilyan oo dollar oo Maraykan ah. Wuxuu sidoo kale tegi doonaa ceelasha shidaalka ee gobolka Shabeelle iyo Qoraxey, oo iyagana uu kaga dhawaaqi doono in la dhammaystirayo soo saarka gaaska Soomaalida oo wixii hadda ka dambeeya la isticmaali doono ama la iibin doono. Intaas kadib wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u duuli doonaa magaalada Jigjiga oo uu xarigga ka jari doono dhismaha waddada madmadooga badan hareeyey ee Jigjiga Kondher oo lacago badan lagu musuq maasuqay, sidoo kale aan lahaynin tayadii laga doonayey ama halbeegii la dejiyey. Wadooyinka noocan oo kale ah ee laga hirgeliyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale midda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Tallaabooyinkan waxaa lagu sheegay inay fadeexad ku noqonayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar.
Maadaama uu sacabtumayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo qeybo ka mid a dowlad deegaanka laga soo sheegaya inay ka jiraan abaaro daran. Jubbaland ayaa iska diiday in ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan magaalada Kismaayo, islamarkaana sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay la kulanto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo xalay ilaa iyo saaki lagu diyaarinayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa goor dhoweed dib loogu celiyey xarumahoodii, kadib markii uu hergeli waayey qorshihii markii hore laga lahaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Dhanka kale, ilo xogogaal oo aada ugu dhow safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo sheegay in caqabadaha haysta socdaalka wafdiga madaxweynaha ay tahay iyadoo aan la qaadin tallaabooyin hordhac u ah safarka madaxweynaha. Sida qorshaha ahaa, madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga sugayey inay soo saarto warqadda ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan muddaxileedka Axmed Madoobe iyo in ay ka laabatay warqaddii waaran soo qabashada ee ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa doonaysa in ay wadahadalka Kismaayo uu ka madax bannaanaado wax ku saabsan doorashada uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sharciyadiida. Sidoo kale, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka soconaya kulan u dhexeeya xubno ka tirsan madasha samatabbixinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana kulankooda ay ugu hadlayaan sidii ay hal dhinac ugu soo safan lahaayeen, islamarkaana u jahi lahaayeen sida ay kala kulmayaan madaxtooyada Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ay hore u sheegay inaysan marnaba ku qanacsaneen hanaanka doorashada ee qof iyo cod ee madaxweynaha Soomaaliya uu wado iyo sidoo kale wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Waxaana kulanka ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya lagu sheegay inay tahay mid dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo cabashooyinka ay qabaan Jubbaland iyo Puntland. Madasha samatabbixinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu samaysto muddo kordhin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn haddii taasi ay dhacdo in dalka uu gelayo xaalad dagaal. Waxaan laga cabsi qabaa in haddii ay suurageli weyso dabeeqada sanadkan in la xaliyo cabashooyinka qabaan Jubbaland iyo Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku darsan doonto muddo 2 sano ah, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la qorsheynayo inay ka hadlaan ajando la xiriira doorashooyinka iyo sidii loo wajahi lahaa. Waxaana Villa Soomaaliya ay ugu galxaaraysaa sidii ay 2 sano usii joogi lahayd xilka madaxtinimada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreyso ay sheegeen in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod, halka mucaaradku dhankooda ay sheegeen intaasi aysan diyaar u ahayn, isla markaana dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod. Kasta weli Villa Soomaaliya kama aysan hadlin hadalka kasoo yeero Jubbaland ee ku aadan warqadii waaranka ee madaxweynaha Jubbaland dib looga laabto iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay aqoonsato doorashadii kusoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.